Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan. Waxa aad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: magaalada Berbera waxaa soo gaadhay khabiir ku takhasusay arrimaha siyaasadda, kaasoo ka socday dalka Maraykanka. Waxa aanu warar idinka haynaa xaaladihii u dambeeyey ee Soomaaliya ee la xidhiidha dagaalka ka dhanka ah labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya, iyada oona beesha caalamku ay ku baaqayso in si deg deg ah loo qabto doorashada Soomaaliya. Wararka Itoobiyana, kooxda TPLF ayaa weeraro badan ku qaaday qaybo ka mid a deegaanada Canfarta. Dhinaca caalamkana, dekadda Latika, warbaahinta Syria ayaa ku soo waramaysa in khasaare xooggani uu ka soo gaadhay weerar ay Israa'iil ku qaaday, xilli sidoo kale Xuutiyiinta Yamani ay ku dhawaaqeen in ay dib u bilaabeen duulimaadyadii garoonka diyaaradaha ee Sanca, halkaasoo sidoo kalena uu dagaal ku dhex maray Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa soo gaadhay khabiir Michael Rabin oo ku takhasusay arrimaha siyaasadda, islamarkaasina hore uga soo shaqeeyey Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo. Haddaba waxaa magaalada Berbera ku qaabilay Siciid Xasan Cabdilaahi, maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona bartiisa Facebooka ku soo qoray: "Waxaanu ku qaabilnay dekadda Berbera mudane Michael Rabin oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha siyaasadda, islamarkaasina hore uga soo shaqeeyey Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo. Sidoo kale faallooyin iyo aragtiyo kala duwan ka qoray Geeska Afrika, gaar ahaana Somaliland, oo uu qadiyadeenna marar badan u bandhigay bulshada caalamka iyo warbaahinta dalka Maraykanka. Ma aha safiirkii u horreeyey ee soo gaadha Somaliland, waxaa ka horreeyey wafdii hore kaasoo yimi madaxtooyada looga arrimiyo Somaliland. Arrintan ayaa kor u sii qaadaysa cilaaqaadka Maraykanka ee ka dhanka ah dekadda Berbera iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland." Iyada oo ay xiisadi ka dhex xaloonsan tahay doorashada iyo sidoo kale xaaladda Soomaaliya, kaasoo ku saabsan isqabqabsiga labada mas-uul ee ugu sarreeya Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanku waxa ay boggeeda baraha bulshada ee Twitterka ku leedahay ku qortay: "Farmaajo sanad ayaa ka soo wareegtay markii muddaxileedkiisuu dhammaaday, waxaana la joogaa wakhtigii uu meesha bannayn lahaa oo ay doorashada wakhtigeeda daahay ku qabsoonto sida ugu dhaqsiyaha badan." Ilhaan Cumar waxa ay ku soo dul qortay fariinta ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee lagu sheegay in tallaabo laga qaadi doono kuwa caqabadaha ku ah nabadda Soomaaliya. Maraykanka ayaa isaguna ku hanjabay tallaabo ka dhanna kuwa carqaladaynaya nabadda Soomaaliya, isagoona sheegay inay diyaar u tahay inay tallaabo ka qaado kuwa ku xadgudbaya sharciga, islamarkaasina caqabada ku ah nabadda Soomaaliya. "Iskudayga joojinta awoodda Roble waa wax laga naxo. Waxaan taageersanahay dadaalkiisa ku saabsan doorashada in kalsooni lagu qabto," ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waaxda u qaabilsan Afrika. Warkan ayaa sida oo kale imanaya xilli hay-adda Qaramada Midoobay iyo dalalka kale ee daneeya arrimaha Soomaaliya ay war-saxaafadeed wadajir ah ka soo saareen in mas-uuliyiinta iskhilaafsan ee dowladda Soomaaliya inay xakameeyaan ismaandhaafkooda. Hay-adda iyo saaxiibada kale ee caalamka ayaa ka digay adeegsiga hadallada kicin kara dagaal, taasoo hagaldaacin karta nabadda iyo xasiloonida Muqdisho, ayaa la yidhi. Dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa marar kala duduwan ku celceliyey sida ay uga walaacsan yihiin dhaliilada isi soo taraya ee ka jiray maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho. Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay sida ay lagama maarmaan u tahay in dib loogu noqdo heshiisyadii laga gaadhay bishii Mey iyo Sebtembar ee sanadka 2021-ka ee xaaladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho qaarkood ayaa bilaabay dadaalo lagu dejinayo khilaafka ka dhex xaloosmay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa haatan ka taagan dhaliilo, iyada oo dadweynuhu ay muujinayaan welwel haddii khilaaf uu gaadho isbeddel gacanka hadala. Madaxda ugu sarreysa ee Soomaaliya waxaa ka dhex xaloosmay khilaaf maalmihii ugu dambeeyey, taasoo salka ku haysay doorashada. Kooxda TPLF ayaa weeraro cusub waxa ay ku soo qaaday qaybo ka mid ah deegaanka Canfarta, sida uu warbaahinta u sheegay mas-uul u hadlayay dowladda deegaanka Canfarta. Weerarkan ayay kooxda TPLF waxa ay ku qaaday magaalo u dhow magaalo madaxda deegaanka ee Tigreega ee Maqale, waxaana mas-uulka u hadlayay deegaanka Canfarta uu sheegay in weeraradaasi ay ahaayeen kuwo culus oo ay ku waxyeeloobeen dad shacaba, islamarkaasina ay shacab badani ku barakaceen.
Dhanka TPLF ma jiro warar rasmiya oo ka soo baxay oo ku saabsan weerarka la sheegay in TPLF ay ku qaaday deegaanka Canfarta. Deegaanka Canfarta ayaa waxaa xuduud ay la wadaagtaa deegaanka Tigreega, waxaana uu ka mid ahaa deegaanadii Canfarta goobihii ay sida ba'an ugu dagaalamayeen ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa TPLF, taasoo maalmahan kasoo kabanaysay burburkii kasoo gaadhay dagaalka u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo TPLF. Warbaahinta rasmiga ah ee Siiriya waxa ay sheegtay in difaaca cirku ay iska caabiyeen weerarka Israa'iil la beegsatay barxadda kontareelka ee dekadda ganacsiga ee Latika. Sida ay sheegayaan wararku, dab ayaa ka kacay barxadda kontidharada, kaasoo geystay khasaare aad u badan. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo weerarkan. Israa'iil marar dhifa ayay sheegataa mas-uuliyadda weeraradaasi. Wakaaladda wararka ee Siiriya loona yaqaan Sana ayaa kasoo xigatay ila ka tirsan militariga dalkaasi in weerarku uu dhacay waa berigii hore ee maanta oo Salaasa ah, waxaana ay intaasi ku dartay cadowga Israa'iil waxay qaadeen weerar cirka ay gantaalla ku soo qaadeen gunta hoose ee badda Mediterraneanka. Gaashaanle Moxamed Jacfar oo ah taliyaha ciidanka debdemiska Latika ayaa sheegay inay agabka lagu bartilmaameedsaday kontidharadu ay isugu jiraan saliid iyo qaybaha mashiinada baabuurta, sida uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Xuutiyiinta Yeman ayaa ku dhawaaqay inay si kumeel gaadh ah dib u bilaabeen duulimaadyadii Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee gargaarka garoonka diyaaradaha ee caasimadda Sanca. Garoonkan ayaa ay duulimaadyadiisii joogsameen kadib markii toddobaadkii hore duqayme ay ka fuliyeen diyaaradaha xulafada Sacuudiga u hogaamiyey ee Yemen. Garoonkan ayaa ah marin muhiim ah oo loo maray gargaarka la gaadhsiinaya dalka Yemen oo ay ka taagan tahay macaluul, islamarkaasina sanado badan ay la ildaran tahay dagaal dhanka gudaha. Isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminaya ayaa taageera ciidamada madaxweynaha Yemen Cabdirabux Mansuur Haadi oo ka dhana Xuutiyiinta ee maamula Sanca. Warkani waxa uu imanaya xilli dabley hubaysan oo Falastiiniyiin ahi ay rasaas ku fureen ciidamada Israa'iil subaxnimadii maanta intii ay ku guda jireen duulaanka ay ku qaadeen magaalada Tubas ee ku taala waqooyiga Daanta Galbeed, waxaana iska horimaadkaasi ku dhaawacmay lix Falastiiniyiin ah oo mid dhaawiciisu aad uu u daran yahay. Ururka ay ku madaysan yihiin Falastiiniyiintu ayaa ka walaacsan maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee ku jira xabsiyada Israa'iil, iyagoona sheegay in ciidamada Israa'iil ay xidhxidheen saddex wiil oo dhalinyaro ah intii lagu guda jiray duulaanka magaalada, waxaana sidoo kale la sheegay in sideed kale la keenay meelo kala duwan oo ku taala Daanta Galbeed.